Xaaladda gobolka Gedo waa laga deerinayaa. Ciidamada ugu badnaa oo militari ah iyo kuwa nabad sugid ayaa u diyaar garoobay dagaal adag. Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa mar kale dhabar jebin yaab leh. Talow Magada ayaa lagu dagaalami doonaa mar kale? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay oo arrimahaasi la xiriira. Maanta ciidamadii la geeyey halkaasi halkee ayay fariisteen? Baar Dheere fariisimihii ugu weynaa ciidamada miyuu noqon doonaa, mise waxaan kula wadaagayaa diyaarado kale oo dagaal oo ku wajahan gobolkan Gado, kuwaasi oo hub iyo ciidamo wada? Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaa laga deerinayaa, iyada oo abaabulkii ugu weynaa uu ka socdo gobolka. Ciidamada dowladda ee qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalooyin badan oo ay ugu horeysa Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale Ceelwaaq ayay hadda ka socdaan qabanqaabooyinka, waxaana ciidamada militariga lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan iska caabin adag iyo sidoo kale weeraro haddii ciidamada Jubbaland ay weeraro soo qaadaan. Jubbaland uma dhowa gobolka Gedo, inteeda badanna ma haystaan marka loo eego gobolkan, inkastoo ciidamo yar oo ka amar qaatay Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin Doolow iyo deegaano ka tirsan Afmadow, si lamida duleedka Beled Xaawana ay joogaan. Arrimahaas markii la maqlay ayaa waxaa Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin la xiriira in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa halkan uu isku aadisto, si mar kale uu u sameeyo weerar rogaclin oo uu ku qaado deegaano ka mid a gobolada waa gobolka Gedo iyo magaalooyin dhowr ah. Inkastoo aysan Jubbada Dhexe ahayn Gado oo uu aad u adag tahay, Axmed Madoobena ay su'aal adag ku noqon doonto in gobolka Gedo oo howlgal ka sameeyo, haddana waxa uu isku dayayaa in mar kale uu dhinaca dhulka u dhigo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama kol hore ay dagaalameen. Weerar kol hore dhacay iyo sidoo kale qabanqaabo iyo abaabul xooggan oo dowladdu ay samaysay waa looga adkaaday marka loo eego dhanka militariga. Hadda sheekadu waxay maraysaa gobolka Gedo, waxaan lasoo werinayaa in Baar Dheere ay ciidamada dowladdu marka ay waa ka degaan ay rabaan inay u ruqaansadaan dhanka iyo gobolka Jubbada Dhexe. Waxay u socdaan ama ay rabaan inay tagaan Bu'aale oo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ah. Halka ay ka soo gelayaan waa Baar Dheere. Xuduudda gobolkan Gado la yidhaahda iyo Jubbada Dhexe ayayna dhacdaa Baar Dheere. Inkastoo aan la ogeyn waqtiga ay qaadan karto iyo qorshaha rasmiga ah in Baar Dheere ay ka baxaan ciidanka dowladdu ay tagaan Bu'aale oo masaafo ahaan ay aad u dheer tahay, halkaasina ay howd iyo fariisimo u tahay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dhowr iyo toban sano ayay Shabaabku halkaasi ku sugan yihiin, laakiin qorshaha ugu weyn ee dowladda ayaa ah qabashada Bu'aale kadib dhisidda maamul cusub oo Jubbaland oo Axmed Madoobe ka madax bannaan oo gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe ah. Laakiin Axmed laftirkiisu waxa uu maqlayaa in dhankan loo socdo, isaga oo raba in uu ruqaansado dhanka ay ka xigaan ama ay ka xigto Bu'aale oo caasimadda rasmiga ee Jubbaland ah. Sidoo kale siyaasadaan markii loo eego, way adag tahay in Axmed Madoobe dhinaciisa dhulka la dhigo, sababtoo ah ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay Raas Kamboni waa laga adkaaday, weliba waqti kooban ayay qaadatay ka adkaanshahooda. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay fursad weyn u haysataa gobolka Gedo inay gacanta ku dhigto oo dhan, kadibna ay u jihaysato dhanka iyo Jubbada Dhexe. Hadda ra-iisul wasaaraha hal fursad oo keliya ayuu haystaa, mana lahan fursad kale. Haddii uu ka adkaan waayo Axmed Madoobena, isaga xilkiisa ayaa u maqan. Falanqayaasha iyo dhammaan siyaasiyiintuba waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe in aan laga adkaan karin, ra-iisul wasaare Xamsena uu halis iyo qalqiil ku jiro kursigiisa, maadaama haddii la isku xiro Axmed Madoobe iyo kursiga ra-iisul wasaaruhu uu fudud yahay kan ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe kol hore warbixinno uu soo saaray oo uu kala hadlayay ama kaga hadlayay xaaladda Jubbaland, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in miiska wadahadalka ay la timaado Axmed Madoobe oo ay wada hadlaan, waxa la isku hayana miiska wadahadalka lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aaminsana in wadahadal kale uu kaga furan yahay dhanka Axmed Madoobe, maadaama ay waaran maxkamadeed soo saartay, Axmed Madoobena lagu eedeeyey dembiye caalami ah. Axmed Madoobe laftirkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeysano ka dhigay oo uu dembiye ku eedeeyey, taasi oo uu sheegay in mar kale ay waajib tahay in dembiga uu galay madaxweynaha laga meero. Marka laga soo tago eedeymaha labada dhinac, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto fursad uu wadahadal kula geli karo Axmed Madoobe, laakiin Axmed Madoobe waa uu haystaa fursad uu kula gorgortami karo dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa fursad uu kula heshiin karo ayuu haystaa, taasi oo noqon karta inuu isdhiibo, dowladda federaalka Soomaaliyana uu miiska wadahadalka la tago. Laakiin madaxweyne Xasan ceeb iyo fadeexad ayay ku noqon doontaa tan haddii uu u dhaqaaqo inuu wadahadal la furo Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsasa waxa uu wadaa qorshe kale oo dhabarjab ku noqon kara Axmed Madoobe, waxaana uu fursad ku raadinayaa qaabkii uu kaga adkaan lahaa Axmed Madoobaha Jubbaland ee dowladdu ay eedeysay. Ilaa iyo hadda ma jiro qorshe rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya la xiriiro, waxaase lagu wadaa saacadaha soo aadan in diyaarado dagaalo mar kale.
ay ku wajahan yihiin gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Si la mid ah Garbahaarey oo caasimadda gobolka Gadahana, waxaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan ama xitaa maalinta birita laga dejin doono diyaarado kale oo sida ciidamo iyo sanad military. Ilaa iminka dowladdu ma aysan quusan Axmed Madoobe inay ka adkaato ayaana u sawiran, laakiin Axmed waa nin aad u adag oo dowladda Soomaaliya inay ka adkaato waqti badan ayay ku qaadan doontaa. Dhanka kale, haddii aan eegno, maanta magaalada Muqdisho ayaa munaasabad ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka jeediyey hadal aad baraha bulshada u qabsaday, taasi oo ay ilaa iminka bulshada Soomaaliyeed isla dhexyaacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadalkii ugu adkaa ka sheegay munaasabadda Muqdisho kaga qayb galay, taasi oo lagu daafuraya dhismayaal cusub oo laga hirgelinaya caasimadda. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaa anigu shaqsigii aan u madax bannaanahay inaan dhisto dabaq ama cariish, cid wax ay ka galeenna ma jirto. Hooyadu waa in ay waxbarasho heshaa, awooddeeduna waa in ilmaheeda ay ku mashquulisaa." Hadalkaas oo noqda hadal aad u hadalhayn badan, islamarkaana taageerayaal badan oo madaxweynuhu uu haystay, islamarkaana aad u taageersanaa lana dhacsanaa siyaasaddiisa ay kasoo horjeesteen. Bal aynu eegno qayb ka mid ah madaxweynaha khudbadiisa iyo nuxurka uu kaga hadlayay waxyaabaha la xiriira hadalka saameynta dhaliyey.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinaya ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahaay, pagekiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagantahay. Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo, maxaanku rahda, meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan. Dowladdu meelaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaanku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo guryo jajaban iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaanin oo wax ka mida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan. Dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoona uma jeeda, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay, dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Dalkeenna ayaa waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan masawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bes maahane, dhegaysi iyo maqalaa adduunyadu ku shaqaysaa, social mediasaa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Marka 10 qaybood oo social mediaha ka mid a aad fiirsato ee toddoba sideed ka mid ah ay xumaan iyo hoog iyo balaayo dhacday iyo jab dhacay iyo xumaan jirta iyo xumaanan jirin intii ka dhexlaba ay sheegayaan, dadku meeshaas unbaa, muxuu ahaaye, yaa adduunyadana ay go'aan noogaga gaari. Laakiin Dalkani inuu dal duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo maray inuu yahay cid inkiraysa ahi ma jirto. Laakiin 24-kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn, mar walba horumaraa jiray. 2000 laga soo bilaabo, Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato, mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24-taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas waa ducfi aan leenahay, lana inkiraynin oo maxaan ku raha la qirayo. Laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u dhib badan ayaa.